في المرتبة الثالثة محمد أحمد محمد محي الدين من كينيا.
Dhawaqa meel dheer ka maqlay, codka shimbir soo dhowaatay, oo dhaheesa ayaan dhegaystay. Soo dhawaada duyuufta oo dhan, soo dhawaada duyuufta oo dhan.
Waa duhurnimo Khamiisa, 20-ka bisha Oktoobar sannadda 2022-ka. Farxad ayaa dhammaantood ka muuqata waajiyadooda, waxaana kasii ballaaran midda quluubtooda ku qarsan oo ah inay xifdisan yihiin kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxay isku diyaarinayaan inay soo dhoweeyaan saaxiibkood, walaalkood Maxamed Axmed Muxiidiin oo kaalin saddexaad tartankii Qur-aanka Kariimka ee 11aad ee dalkaasi Kuweyt lagu soo gebagabeeyey maalintii Arbacada ahayd, 19-ka bishan Oktoobar sanadda 2022-ka.
السؤال الأول: اقرأ من قوله تعالى: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه، ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Kolonyadani gaadiidka ayagoo kusii jeeda gegida diyaaradaha ee caalamiga ee Moi International Airport ayaa waxay dhex mushaaxeen waddada magaaladani Mombasa, iyadoo ay ka muuqatay farxad iyo weliba sidoo kale reynreyn, islamarkaana dhagahooda ay ka guuxaysay soo dhowaada duyuufta oo dhan, oo ah nashiido ay ku luuqeeyeen Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdi iyo Cabdalla Baajamaal, oo ah iyaguna laba nin oo dhallinyaraha oo xifdisan Qur-aanka Kariimka kuna sugan magaaladani Mombasa.
Cid kastaa dhehatoo ujeeda oo dhan kastoo aan u jeesto, soo dhoweyntiina ku dheehan, soo dhoweyntiina ku dheehan.
Dhabti farxad waye maanta, cid kastaa dhehatoo ujeeda oo dhan kastoo aan u jeesto, soo dhowayntiina ku dheehan, soo dhowayntiina ku dheehan.
Dhawaqan meel dheer ka maqlay, codka shimbir soo dhowaatay, oo dheheesa ayaan dhagaystay, soo dhowaada duyuufta.
Saf dheer ayay u galeen gegida diyaaradaha ee magaaladani Mombasa gudaheeda siday u soo dhoweyn lahaayeen Maxamed Axmed Muxyidiin, qofkii ugu horreeyey oo ismucaanaqeeyaan uu ahaa aabihiis Axmed Muxyidiin oo garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wiilkiisa kaalin saddexaad ka soo galay tartanka Qur-aanka Kariimka. Qof qof ayuu u marxabeeyey una mucaanaqeeyey dhammaan dadkii safka dheer ku jiray ee iyagu halkan isugu yimid inay soo dhoweeyaan. Wuxuuna inoo sheegay inuusan aada u filin soo dhoweyn noocani oo kalea in loo samayn doono.
Waa hagaag, aad iyo aad bay farxad inoo tahay inaan weli ku sugannahay aeroboorka magaalada Mombasa oo aan ku soo dhoweynayno Maxamed Axmed Maxamed Muxyidiin oo kaalin weyn ka soo galay tartankii Qur-aanka Kariimka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Al Kuwait ee dalkaasi Kuwait. Maxamed, aad iyo aad alfa mabruuk.
الله يبارك، الله يبارك، شكرا شكرا.
Bal inooga warran tartanka ka soo qayb gashay, kaalintaad soo gashay iyo waxaad ku tartamaysay.
Anu waxaa galay tartanka Kuwait oo internationalka, 70 wadan aa soo qayb galeen, alxamdulilah. Kaalinta saddexaadaa gale. Kaalinta koowaad America gal, labaad Libiya, saddexaad ana Kenya soo qaaday.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maxaad dareemaysaa farxaddaad? Maxaad dareemaysaa intaanoo qof maanta kusoo dhaweysay?
Aad aad oo faraxsanahay, aad aad oo faraxsanahay. Saa mu filnaynani. Halkoo qof, labada qof camal aa filnay, laakiin 20 qof, 30 qof hal mar imaanaya ma filnayna taa.
Magaaladana in maanta ma aaminsan tahay xataa si weyn si saan ka dar laga soo dhaweyn doono insha Allah?
Maya, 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 weli ma aaminsanahay baani. Marka koo soo baxay albark saamka soo fiiri naanakhdaa reebe hal hada dad dhan saamka naanakhdaa reebe inta ka bilaawa.
Dadkii asxaabta dhan ay imaatay.
Asxaabta dhan imaad, alxamdulilah.
Haye, maahan markii aad ugu horeyso tartan aad ku guulaysato aad saan oo kale ah, bal dadka adigoo kale dhalinyarada maxaad ugu baaqi lahayd Qur-aanka Kariimka, maadaama rasuulkana sal alay wasalam uu leeyahay Qur-aankan dad buu Ilaahay kor ku yaalaa, dadna hoos buu ku dhigaa? Adiga maasha Allah waxaan ku rajeynaa Ilahna kaga bareen oo ka dhigo dadka Ilaahay kor Qur-aanka u qaaday. Maxaad waalidiinta iyo dadka ugu baqaysaa?
Waalidiinta alxamdulilah, hortko ani waalidkey hortko maalin walba Qur'aanka akhri u dhaha, maalin walbana bacd almaqrib ilaa cisha waa isla fadhina masaajidka, mooka baxay. Qur'aanka qofka markas xifdiyo in isku dadaala fiican.
Dad badan way xifdinayaan bes waa iska dhaafayaan, waxay isdhahaan bes qur'aanka akhriyo ku jirnaana saas ma, laakiin maal walba muraajac in la sameeyo waaye. Haddii kale adoo muraajac sameynin salaad ma duji kartid, xifdigaa waa kaa dhuma, tartan madaashid guul ma heli kartid.
Waa gartay.
Maal walba in akhrisid lisnaqnaa haddaa guul rabtid iyo horumar haddaa gaartid. Qur'aanka haddii akhris rabtid ko waa horumari leh.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Axmed Maxamed Muxyidiin ayuu ahaa oo runtii sidaad arkaysaanba tartanka Qur-aanka Kariimka ee dalkaasi Kuwait lagu qabtay ku soo guulaystay, islamarkaana dad aad iyo aad u fara badan ay halkani ay ku soo dhoweeyeen. Waxay farxad iyo aad iyo maanta u tahay reenreen aan la soo koobi karin waa qoyska aabe Axmed Maxamed Muxyidiin oo wiilkiisa uu kaalin aad iyo aad u soo muuqata ka soo galay tartankii Qur-aanka Kariimka ee lagu soo gebagabeeyey dalka Kuwait, magaalada Kuwait. Aaba, soo dhowow.
Shukran shukran, jazakum Allah khairan.
Maanta halkan dad aad iyo aad u fara badan oo sidii madaxdii la mida ama ka daranba ayaa wiilkaada soo dhaweynaysay. Bal dareenkaada aabba ahaan, waalid ahaan, qur-aanka soo bar, maxaa dareemaysaa?
Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim. Wallahi alxamdulilah, horta Ilaaha mahadle oo maanta oo noo kasay inuu wiilkayga macnaa heerkan oo gaaro. Waxa annaga hadda aan dadaalnay maaha, Ilaaha macnaa ana gaarsiiyey heerkan. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Intaan dadkaanu meesha isku yimaadeen oo dhanna waxay soo yimaadeen munaasabadan inaan macnaha aan kusoo dhaweyno wiilkeena. Airportkan joognaa, Mombasa Moi International Airport.
Waa gartay. Marka koowaad oo tartan ku guuleystay qur-aanka maaha wiilkaada, dhowr jeer hore kii Mombasa ka dhacay sanadkii gudihiisa ayuu ku guuleystay bishii Ramadaanta. Bal hadda maxaa xigi doona oo insha Allah, bal hadda ka warran, maxaa dareemaysaan?
Wallahi alxamdulilah, dhowr jeer ku guuleystay. Mid kalaa jira oo Jabuuti oo ku galay isla sanadkan macnaha number.
Wiilkaada dhowr jeero ma tartankii ugu horreeyey oo wiilkaada ku guuleystay mise waxaa jiray tartamo kale oo kasoo qayb galay oo ku guuleystay?
Kuwa internationalka ah mid kalaa jira kan ka horreeyay oo ku galay Jabuuti oo ku galay oo 20 juz u galay, kaalinta koowaadna u qaatay.
Marka dalkana?
Gudaha dalkana dhowr jeer uu galay, Makadara uu galay, mid kaalin koowaad uu qaatay, Nairobi ku galay goordhow haddana kaalinta labaad uu qaatay.
Hadda maxaa dareemaysaa waalid ahaan marka?
Alxamdulilah, aad ayaan faraxsannahay, Ilaahina waa ku mahadinaynaa oo guushan na gaarsiiyey.
Shukran, aad u mahadsan tahay. Waxaan hadda ku sugannahay airportka magaalada Mombasa oo si weyn loogu soo dhoweeyey Maxamed Axmed Muxyidiin oo si weyn uga soo dhalaalay, si weyn uga soo dhex muuqday tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee lagu soo gebagabeeyey dalka Kuwait, magaalada Al Kuwait. Hadda waxaa la jooga mid ka mid ah macallimiinta magaalada Mombasa, si dhowna ay markaasi saaxiib u ahaayeen ardaygan oo markaasi ninkan soo guuleystay. Soo dhowow, ustaad.
Waa ku dhowahay, Ustaad Maxamed Botaan, aad iyo aadaan ugu dhowahay, insha Allahu tacaala, insha Allah.
Bal dareenkaada adoo magacaada noogu bilaabay, bal nooga waran.
Magacayga waa Muumin Maxamed Cali. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo dhoweyno walaalkeena Maxamed Axmed Muxyidiin oo nooga qayb galay, matalayay Kenya, ka qayb galay tartankani musaabaqada ka dhacaysay waddankani Kuwait. Alxamdulilaahi, wuxuuna ku soo guulaystay raqamka saddexaad. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, muhiimaddu ma ahani lambaro iyo kaalimo ma aha, balse laakiin maadaama uu ka qayb galay oo musaabaqadaasi u aaday uuna raqam soo qabtay, anigana aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Dan inteenan inta waxa isku keentay wax kale ma ahan inaan dareen aan dareensiinayno inaan jecelnahay qof walbowna uu istaago kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala koryeelkiisa, xifdiyana, inaan sidaan iyo si ka weyn loo maamuso waana mudan yahay. Saas darteed awgeed ayaana keentay iyo jecel aan u qabno walaalkeena.
Waa garta. Fariin maxay bixinaysaa soo dhoweynta noocan oo kale oo si madaxdii oo kale loo soo dhoweeyey ninkan dhalinyarada reer Mombasa?
Run ahaantii ninka xaafidul qur'aanka hadduu Ilaahay daraja siiyey, maqaam sareeysa oo Ilaahay uu siiyey, hataa markay dadka ay geeriyoodaan, haddii hal mar wada dhaco meyd oo hal mar la wada dhinto, waxaa loo fiiriyaa midkooda qur'aanka u akhrisin badnaa, u xifdisan badnaa ayaa la fiiriyaa, asigaa la hormariya. Salaada ninka la hormariyo waa ninka qur'aanka xaafidka ah oo in badan qur'aanka si fiican maahirka ugu ah. Marka wuu mudan yahay inaan anaga u dabaaldegno ama aan soo dhoweyno, soo dhoweyn aan u samayno. Ninka xaafidul qur'aanka ayaa madaxda ugu oolisan. Marka insha Allahu tacaala saa darteedaan anaga.
Waad mahadsan tahay. Nin kale oo dhalinyaro ayaa nala jooga. Soo dhowo walaal, magacaada ku bilow.
Waa dhowahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Cusmaan Maxamed Shaafi. Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsannahay inaan walaalkeena Maxamed soo dhoweyno oo aan maamuusno sida madaxdii oo kale, weliba si kasii daran.
Waana nicmo weyn, alxamdulilah. Walaalkeena waan soo dhaweynay, guulu noo soo hoyey dhammaan reer Mombasa.
Haddana waxaa ila jooga Ustaad Cabdinaasir. Ustaad Cabdinaasir, soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan noo maana inaan soo dhaweyno walaalkeena Maxamed, waana aadaan maaragtay u faraxsannahay inuu soo guulaystay. Ilaahay subxaana watacaala mid adduunka aakhira ku anfaco Ilaah ka dhigo qur-aankaas waa xambaarsan yahay. Aadaan maar u faraxsannahay anaga sida maaragtay khaasan walaalkii iyo saaxiibkii.
Soo dhawaada duyuufta oo dhan, soo dhawaada duyuufta oo dhan, soo dhawaada duyuufta oo dhan, soo dhawaada duyuufta oo dhan. Dhabti farxad weeye maanta, cid kasta dhehato ujeeda, oo dhan kastoo aan u jeesto, soo dhaweyntiina ku dheehan, soo dhaweyntiina ku dheehan.
Dhabti farxad weeye maanta, cid kastaa dhehato ujeeda, oo dhan kastoo aan u jeesto, soo dhowayntiina ku dheehan, soo dhowayntiina ku dheehan.
Dhawaqan meel dheer ka maqlay, codka shimbir soo dhawaatay, oo dheheesa ayaan dhagaystay. Soo dhawaada duyuufta oo dhan, soo dhawaada duyuufta oo dhan, soo dhawaada duyuufta oo dhan, soo dhawaada duyuufta oo dhan.
Marti wayan soo dhoweyn leh, waa dad dhabti qiimo weyn leh, qalbigeenna aan ka dheeran. Soo dhowaada martay dhammaantiin, soo dhowaada martay dhammaantiin.
Marti wayan soo dhoweyn leh, waa dad dhabti qiimo weyn leh, qalbigeenna aan ka dheeran. Soo dhowaada martay dhammaantiin, soo dhowaada martay dhammaantiin. Soo dhawaada duyuufta oo dhan, soo dhawaada duyuufta oo dhan, soo dhawaada duyuufta oo dhan, soo dhawaada duyuufta oo dhan. Dhabti farxad weeye maanta, cid kasta dhehato ujeeda, oo dhan kastoo aan u jeesto, soo dhaweyntiina ku dheehan, soo dhaweyntiina ku dheehan.
Dhabti farxad weeye maanta, cid kastaa dhehato ujeeda, oo dhan kastoo aan u jeesto, soo dhowayntiina ku dheehan, soo dhowayntiina ku dheehan.
Dhawaqan meel dheer ka maqlay, codka shimbir soo dhawaatay, oo dheheesa ayaan dhagaystay. Soo dhawaada duyuufta oo dhan, soo dhawaada duyuufta oo dhan, soo dhawaada duyuufta oo dhan, soo dhawaada duyuufta oo dhan.
Marti wayan soo dhaweyn leh.
Waa tahay, waxaan joognaa hadda xaafadda lagu soo dhoweeyey walaalkeen Maxamed Axmed Maxamed Muxyidiin. Alxamdulilah, culammada halkan maanta way duceysay, si weynna waa loo soo dhoweeyey. Qoyskiisana waxay u sameeyeen soo dhoweyn. Dadkii soo dhoweeyey, yacni aljazaau min jinsi alcamal, sida loo soo dhoweeyeyba waxaa loogu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, dadkii laftigooda loo soo dhoweeyey. Hadda waxaa la jooga saaxiibkay oo garabkayga midig fadhiya, Cabdisalaan, oo ay saaxiibo dhow ay ahaayeen Maxamed Axmed. Cabdisalaan, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadda tan wanaagsan iyo wiilkan adeerka u ahay, Maxamed Muxiidiin. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo. Run ahaantii waa farxad aad u weyn oo aan la soo koobi karin. Waxaan maantay maaragtay ka aragnay khayr fara badan, qur'aankii, taxfiidkii iyo wanaaggii. Ilahay waxaan uga rajeynaynaa marka hore in maaragtay khayr badan iyo wanaag asaga iyo familka iyo dadka o dhanba insha Allah mid Ilaahay uu ku anfaco uu ka dhigo asaga, dadkana haddii iyo khayr maaragtay kusoo kordhiya. Xadiiskii ahaa in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhirin, kuwii Ilaahay ku rafacay Ilaahay inuu naga dhigo asaga iyo familka iyo inta muslimiina. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntaada, muxuu ahaa Botan.
Hadda waxaa la joogaa nin asxaabta ka mid ah, soo dhaweyntana maanta si weyn nagala qayb qaatay, Mr Cabdicasiis, soo dhowow.
Alxamdu lilah, shukr rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadin waaalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galno soo dhoweynta Maxamed Axmed Maxamed Axmed Maxamed Muxudiin oo noogu soo guuleystay tartanka Qur'aanka ee Kuweyt lagu qabanayo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad ayaan u faraxsannahay dhammaanteena reer Bambaas oo dhan. Haddana waxaan ku sugannahay gurigiisa. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Ilaahaye khayr Allah siiya dhammaanna muslimiinta, qor Allah ka siiya insha Allah.
Waa tahay, haddana waxaa ila jooga nin dhalinyaro ah oo isagana si weyn nagala qayb qaatay maanta. Soo dhowow, magacaada ku bilow.
Magacayga waa Cabdicasiis Cabdimajiid. Waxaan aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta maadaama aan soo dhaweynay saaxiibkay Maxamed Axmed oo kusoo guuleystay tartanka Qur-aanka Kuwait. Maasha Allah, Allah ajirsiiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin oo aad iyo aad u farax badan oo walaalkeena marna saaxiibkeena khaali ah oo Maxamed ku guuleystay Qur-aanka Kariimka imtixaankiisa. Waxaa u duceyneynaa inuu Ilaahay xifdiyo, inuu Ilaahay wuxuu jeclay inuu Ilaahay siiyo. Waxaan leeyahay waalidiinta khaali ah, caruurtiina inaad ku dadaashiin, maxaa yeelay waxaynay tari doonaan beri. Ma ahan cunuga markii dugsiga la geeyo inuu bis kali ma ahan, in macalinka lagu dayo kali ma ahan, waa bal markii dugsiga wax uu kusoo barto, waa guriga markuu imaado waxaa fiican in la weydiiyo mar walbo oo lagu celceliyo cashirkiisa uu soo bartay. Maanta aad iyo aad ayaa u faraxsanaani. Maxamed xaafadiisa joognaa, waalidiintiisa Ilaahay xifdiyo, Ilaahay barakeeyo, jannada Ilaahay oo kaso. Jazaakum Allahu khayran.
Maasha Allah, walaalkayga Maxamed Axmed Maxamed Muxuudiin mabruuk ayaan leeyahay. Maasha Allah, yani hidiilaha uu gaaray Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Yani wuxuu soo jeediyey magaalada Kenya o dhan magac uu soo qaaday. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barinaynaa midka anfaco. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha kuwa lagu dhahay maalinta qiyaamaha taajaa loo xiraa waalidiintooda, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkiisna oo ibna cammi waa ninkaas adeerkayga ay dhalay, aadan ugu faraxsanayay. Jazaakum Allah khayran jazaa. Dadka ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay shukran, xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillah, alhamdulillahi wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli tuna furaha na bashasha kwa kumpokea ndugu yetu kipenzi chetu Muhammad Ahmad Muhiddin ambaye kwamba kwa taufiki yake Allah katokea katika martaba ya tatu kutoka nchi za ughaibuni. Mashallah, Allah muhifadhi na kila baya na kila ovu, na Allah mjalie Qur'ani hiyo iwe ni hujjatan lahu yawma la yanfa'u malun wala banun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumepata mwaliko ya ndugu yetu hapa ambao kwamba amefanya vizuri katika mashindano ya Qur'an, na tumekuja kufurahika pamoja na hawa, kujumuika na hawa katika hiyo furaha. Bila shaka ni furaha ambayo kwamba kila Muislamu akisikia anatakana afurahie zaidi, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi na amzidishe ilmu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amweke mbali na kila baya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate wengi kama hawa katika miaka ambazo kwamba zinazokuja insha Allah, ili iwe ni faida katika umma ya mujtama ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ba'd. Alhamdulillah, tuna furaha tele siku ya leo kwa kupata mwaliko kwa hafla ya kijana wetu ambaye amekwenda kufuzu katika competition ya Quran katika mji wa Kuwait. Wallahi vile tumefurahika siku ya leo, sisi kama marafiki ya familia na pia vile vile wapenzi wa Quran ambao tunaipenda Quran, tuna furaha tele sana alhamdulillah. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kijana kama huyu ambaye ni Muhammad Ahmad, furaha iliyo siku ya leo pia vile vile ipatikane furaha siku ya Kiyama, wazazi waweze kupata janna insha Allah.
Wawe ni wenye kupanda daraja siku ya Kiyama kwa kupitia kwa Qur'an ambaye kijana kama huyu amekwenda kuhifadhi.
Audhu billahi min shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta wiilkaan adeerku ahay Maxamed Axmed Muxudiin oo kusoo guuleystay oo kusoo galay kaalinta saddexaad tartanka diimeed ee lagu qabtay dalka Kuwait. Marka aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaana dhalinyarada iyo ciyaarka yar oo da'da oo hadda soo baxoyn kuwaaninayaa inay ka cibro qaataan oo raadkiisi raacaan si ay noogu soo hooyaan guul oo aad iyo aad u weyn.
Farxadda ayaa waxay haraysay halkan aanu ku sugannahay, iyadoona farxaddu ay markaasi ka soo bilaabatay goobtii uu tartanka uu ka soo qaaday Qur-aanka Kariimka Maxamed Axmed Maxamed Muxyidiin, oo isagu markaasi hadda aanu ku sugannahay hoygiisa ku yaalla magaaladani Mombasa, oo runtii si weyn loogu faraxsanaa kaalintan uu keenay iyo weliba sidoo kale kitaabka Qur-aanka uu xifdiyey iyo guushaasi uu soo gaaray, isagoona kaalinta saddexaad halkaasi ka soo galay dalka Kuwait tartankii loo qabtay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu xifdiyo isaga iyo dhammaan dadka xifdiyey Qur-aanka Ilaahay, intaan xifdinna oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u fududeeyo. Waa tahay, aad iyo aad baan weli waxaan ugu faraxsannahay guushii uu Maxamed Axmed Maxamed Muxiidiin uu noo keenay magaaladan Mombasa iyo weliba sidoo kale guud ahaanba dadka Soomaalida ee magaalada Mombasa ku nool. Runtii eeraboorka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, xaafadda ayaan usoo raacnay si aan guushan iyo weliba sidoo kale dareenka aan ula qaybsano qoyskiisa gaar ahaan. Waxaa hadda garabkayga taagan waa hooyadiis iyo weliba sidoo kale walaalihiis oo runtii iyo aabihiis oo runtii dadaal weyn qoyskan dhammaantoodba ay ku muujiyeen Qur-aanka, iyadoona qoyska muslimka ay tahay muhiim in ay ubadkooda ay ku baraariyaan ama ay ku kobciyaan Qur-aanka Kariimka. Hooyadiis ayaa hadda la taagan iyo weliba sidoo kale faamilka guud ahaanba intiisa kale. Bal aan maadaama dadka kale ay eeraboorka iyo goobta kale ay kusoo hadleen, bal ay hadda la taagan yihiin, hooyadiis ayaa waxaa weydiinayaa bal magaceeda noogu bilowdo iyo shucuurteeda, adoo magacda ku bilaabay walaal.
Asalaamu calaykum, magaceyga Hidiye Faqi Cali waaye. Maamada waxaan ahay Maxamed Axmed. Maasha Allah, shuruudeeda aaday u kacsan tahay, waa faraxsanahay zaa'id. Waxaan rajeynayaa waalidiinta oo dhan sida ani maanta u faraxsanahay iyagana inay u farxaan oo wadooda insha Allah ee saan maasha guulkan u gaaraan.
Waa gartay. Waxaa la yidhi wax kastoo la qabta dadaal ayaa lagu gaaraa, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto howl kastoo la qabanayo. Bal dadaal intee la eg ayaa hooye ahaan adiga iyo aabihiis iyo macalimiintiisii aad ku bixiseen sida guushan oo ay sidoo kale guulo noocan oo kale ah oo Mombasa iyo Jabuuti iyo meelo kale uu ka soo hooyey, guushan maxaa dadaal aad ku bixiseen oo la dhihi karaa waa muhiim in laydinka daydo waalid ahaan?
Muhiim horta duco waaye, waa u duceynaa mar walbo inay ayagana farxad ay helaan. Marka ayaga farxad helaan anagana heleynaa. Marka waa u duceynaa mar walbo inay guusha camal ay helaan.
Runtii waa wax muhiima waalidka ducadiisa. Waalidiinta dhammaantoodna waxaa habboon in ay caruurtooda ay u duceeyaan, isla markaana ducadaasina ay tahay mid wax weyn ay ku gaari karaan oo guushaasi ay tahay wax muhiim u ah. Haddana walaalkiis ayaa garabkayga taagan oo isaguna jidkii Maxamed haya. Cabdulaahi, Cabdulaahi, soo dhowo.
Waa dhow yahay, alxamdulilah.
Cabdulaahi, jidka Maxamed ma haysaa mase u dhowda adiga? Maxaa yeelay Maxamed walaalkaaga ka weyn Qur-aanka ayuu ku dadaalay oo uu xifdiyey. Adiga bal Qur-aanka hadda iyo sida isku tihiin?
Alxamdulilah, Qur-aanka ko ana isku dugsiga dhigan, alxamdulilah. Ana hadda marka 10 juz ahaya, laakiin waxaa rajeynaa intii oo asi camal noqdo insha Allah.
10 juz oo xifdisanta?
Haha.
Maasha Allah. Bal waxaad noo akhrisaa maa tayasara laka min alqur'aan, adoo codkaada iyo maxaa la dhahayeeto dhagahayna noogu raaxeynaya. Waxaad aayadda jeceshahay noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed. Runtii qur-aanka waxyaabaha caawiya ubadka waxaa ka mid ah bii'ada lagu nool yahay oo kale, oo masaajida iyo weliba sidoo kale in deris la noqdo madaarista ay qeyb weyn ka qaadanayso, oo ay dadka muslimiinta guud ahaanba ay u baahan yihiin in bii'adaas oo kale ay markasta ay ku noolaadaan.